Brave fight against ISIS in the mountains is one of the most important battles in the world today. ISIS is a group of cowards and criminals, and you, the great people of Puntland, are showing them what strength and courage look like. The United States stands with anyone fighting against terror. And
Daawadayaal, ninkaas arkaysaan waa Donald Trump oo hadda xilka la wareegay, madaxweynaha dalka Mareykanka. Wuxuu ka hadlayaa oo si weyn u taageeray Puntland la dagaalanka ay ku haysa Daacish iyo guulaha waaweyn ay ka gaartay dhulka isaga inuu yahay dhul istraatiiji ah. Waxyaala badan buu mataqaanaa ka hadlayay Donald Trump. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay Masar, wuxuu u tegay ninkii Siisi oo u xanaaqsan, xanaaq ma ahee bik ah ayuu u tegay. Oo maxaa ku dhacay? Waa ka hadlaynaa, waana falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.
Xarunta Madarasatul Nuurulyaqiin waxa ay kugu bishaaraynaysaa in lasoo kordhiyey qeybta Daarulqalam oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada oo lagugu barayo nidaamka fogaan aragga ama online-ka. Daarulqalam waxay cilmiga ku bixisaa luqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga oo si gaara loogu danaynayo qurba joogta. Daarulqalam waxaa kuugu sugan macallimiin aqoon durugsan u leh cilmiga ay barayaan iyo sidoo kale la tacaamulka ardayda yar iyo weynba. Daarulqalam, hoyga aqoonta iyo tacliinta diiniga. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Haddaan ku bilowno madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo hadda xilka la wareegay, wadamo badan oo Afrika ka mide yuu ka joojiyey mataqaana caawimaadii oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Sacuudiga wuxuu yidhi dalka ugu horeeyan booqonaya waa Sacuudi Carabiya haddii 450 bilyan ay naga adeegtaan. Waxaa soo hadlay maanta dhaxal sugihii, markaas wuxuu yidhi 600 oo bilyan baan kaga adeeganaynaaba, 150 buu kusi daray. Ninkii saa ahaa wuxuu hambalyo u diray Puntland, ciidamada geesiyaasha, oo uu yidhi waa shaqo adag baad mataqaana yaad haysaan, maadaama dhulka istaraatiijiga ah ee reer Puntland Ilaahay siiyey aada xoreysanaysaan. Hadalka Trump marka wuxuu ka dhigan yahay in Maraykanka laftiisa dhulkaasi wax badan uu ka rabo, waayo dunida hadda dhul baa la la'yahay, dhul yaa lagu socdaa. Awal dad baa la raadin jiray, hadda laakiin dhul warshado laga dhigtaa nin kasta mataqana ayuu raadinaya. Marka ciidanka Puntland ee howlgalkan ay wadaan wax ooye keligood mataqana ay wadaan maahan, howlgal lagu garab taagan yahay wey oo garab lagu siinaya. Iyaguna mataqaana waxay u tahay sharaf, sharafay u tahay in iyagoo keligooda oo cidna wehelinin cadowga intaa la eego Maraykanka xitaa laga sheegayo ay u buucdhigeen oo ay ka saarayaan buurihii mataqaanaa inta badan muddada dheer ay ku dhumaareysanayeen. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogeedeen in sanadkii hore bishan oo kale ay isku dhaceen Etoobiya. Xasan wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay Etoobiya iyo ihaanadeeda, Etoobiya la dirirkeeda, Etoobiya, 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 geed meel walba u maray. Meeluhuu Xasan maray waxaa kow ka ahaa Masar oo habeenkii u horeysay iyo isku dhaceenba u aaday. Wuxuu aaday Eritrea, Eritrea ayuu aaday. Masar markuu aaday, Sisi waa soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi haddii Xasanoo run ay kaa tahay arrintan iyada, hadday Xasanoo run kaa tahay, anuu ku taageeraya, laakiin berri wax kale ayaan kuugu imaan, waayo webiga Niil ee waraabiyo beeraha dhan ee mataqaanaa nimankan la yiraahdo Masaarida, ninkaas inuu xirto aniga raalli kama ihi. Haddaad garab igu noqonayso anaa ku garab istaag, adna garab istaag. Waa la is dhaarsaday, maca salaam. Odayga Xasan ahaa waa kii ka baxay ee heshiiskii. Masaaridu marka waa niman makri iyo khiyaano miiran wey. Xasan inay sumeynayaan oo isagoo mataqaana xanuunsan uu soo noqon doono ama dhowr bil kadib uu xanuunsanayo Shaki kama taagna, cid kastana way ogtahay. Nimankan Masaarida lagu sheegay waa yuhuud yaryar weeye. Inta badan khiyaanada iyo makriga iyo waxay dhigayaan waa caadima. Maraakiibta arkayseen inoo keeneen ee hubka ahaa iyo diyaaradii hubka ay inoo keenayeen ma ahayn waxay inaga na siinayaan, ma aha waxay inaga na siinayaan ma aha. Ee waxaa weeye wax ah wax ku bedesha, wax ku bedesha oo ah dhulna siiya aan Etoobiya ka weeraro, idinkan aan siino hub iyo waxaad u baahantihiin. Waayo marka iyada ah annaga hubban u qabnay muxua baahi oo Etoobiya aan la dirirayaan lahayn. Marka Etoobiya aan weynay ciidan aan kula diriray iyo maskax iyo baakiygii oo iska celin weynay baan isku dhiibnay. Marka Masaarida marka hadda door kale ciyaaraya. Marka ninkan Xasana oo ay arrintan isla garteen hadda oga baxay inay sumeeyaanoo ay dilaan bay 99% u badan tahay. Waayo warqadda waxaa lagu yidhi casuumaad aan ka helnay baa la yidhi madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi. Ninkii isaga ciidamada u dhiibtay ayuu khayaamay Siisi. Ninkii isaga ciidamada u dhiibtay qaraabada ay ahaayeen yuu khayaamay oo weliba xabsi ku saxriiriyey, ku dilay, markii dambana kow kaga siiyey. Ma Xasan buu u daahi oo ajanabi ah xaaraanigata koob biya uma kabanayo, koob biya uma kabanayo inuu uu dili nin kasta mataqaana waa ogyahay. Marka dil bareera maba dilayo, laakiin sidii Meles Zenawi lagu sameeyey waa la sumeynayaa suntaasoo muddo dheer qaadanayso, 6 bilood, 2 bilood, 3 bilood qaadanaysa yaa qofkii la sumeynaya, kadibna isagaa iska raawaxaya. Marka doontay keliya waxaa weeye in qofka dambe imaan doona in la tacaamulaan hadda isdhaafiyaan isaga. Marka Xasan ma fahansano safaradiisa zaa'idka ah ee meel buu ku marayana qaarkood baa dhibaato u horseedi. Maraakiibta arkayseen inoo keeneen ee hubka ahaa iyo diyaaradii hubka ay inoo keenayeen ma ahayn waxay inaga na siinayaan, ma aha waxay inaga na siinayaan ma aha. Ee waxaa weeye wax ah wax ku bedesha, wax ku bedesha oo ah dhulna siiya aan Etoobiya ka weeraro, idinkan aan siino hub iyo waxaad u baahantihiin. Waayo marka iyada ah annaga hubban u qabnay muxua baahi oo Etoobiya aan la dirirayaan lahayn. Marka Etoobiya aan weynay ciidan aan kula diriray iyo maskax iyo baakiygii oo iska celin weynay baan isku dhiibnay. Marka Masaarida marka hadda door kale ciyaaraya. Marka ninkan Xasana oo ay arrintan isla garteen hadda oga baxay inay sumeeyaanoo ay dilaan bay 99% u badan tahay. Waayo warqadda waxaa lagu yidhi casuumaad aan ka helnay baa la yidhi madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi. Ninkii isaga ciidamada u dhiibtay ayuu khayaamay Siisi. Ninkii isaga ciidamada u dhiibtay qaraabada ay ahaayeen yuu khayaamay oo weliba xabsi ku saxriiriyey, ku dilay, markii dambana kow kaga siiyey. Ma Xasan buu u daahi oo ajanabi ah xaaraanigata koob biya uma kabanayo, koob biya uma kabanayo inuu uu dili nin kasta mataqaana waa ogyahay. Marka dil bareera maba dilayo, laakiin sidii Meles Zenawi lagu sameeyey waa la sumeynayaa suntaasoo muddo dheer qaadanayso, 6 bilood, 2 bilood, 3 bilood qaadanaysa yaa qofkii la sumeynaya, kadibna isagaa iska raawaxaya. Marka doontay keliya waxaa weeye in qofka dambe imaan doona in la tacaamulaan hadda isdhaafiyaan isaga. Marka Xasan ma fahansano safaradiisa zaa'idka ah ee meel buu ku marayana qaarkood baa dhibaato u horseedi, laakiin muu fahansana isaga. Marka labadaas qodob baan rabay inaan barnaamijkan aan kusoo qaato oon idinla wadaago. Idinkuna waxaan jeclahay inaan muuqaalka meel dheer aadna gaarsiisaan.